نبينا محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم. وخيره العميم ونوره العظيم.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدث بدعة، فإن كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، waxaanuu soo socday siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Casharkeena wuxuu inoo joogay oon kasii wadi doonaa waxyaabahan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa u suurageliyey inay u sabraan dhibaatooyinka ku dhacaya, ayna u gegsadaan liajli hada addiin. Waxaan soo marnay xalayto asbaabta ugu horeyday uguna weynayd oo ahayd aliimaanu billahi waxdah wa macrifatah xaqa almacrifa, Allahoo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala keligiisa iyo Allah oo aqoon buuxda loo yeesho. Ta labaad ee rasuulkeena sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa u suuro geliyey adkaysigaa xadka ka baxay ilaa heer mucjis uu gaaray, qodobka labaad ee u suurageliyey wuxuu ahaa hoggaaminta oo xaggeeda qalbiyadoo dhan ay u soo iilanayaan ama ay u soo shubmayaan. Hadalkaa waxaa laga wadaa nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa hoggaamiyihii sare ee ummaddan islaamiyada ah, bal bashariyadoo dhanba hoggaamiyuu u ahaa nabigeena sala allahu alayh wasalam. Sidee ahaa xaalkiisa? Waa midkay fiirsanayeen ugu yeeray xaqa. Sidee xaalkiisii ahaa? Maxaa Alla ku qurxiyey Moxamed sala allahu calayhi wasalam biligna uga dhigay? Axibatii fillah, wuxuu ku gadgadoomayay nabigeena sala allahu alayh wasalam amuu ku dhex jiray abuurista ama dabeecada quruxdeeda iyo nafsadiisii kaamilnimadeeda, ama jamaalu alkhalq wa kamaalu nafs. Saad u dhigtaba, rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid Allah uu siiyey dabeecad aada u quruxsan iyo naf dhammaystiran. Alla wuxuu u dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam addoonkiisa Muxamed makaarim alakhlaaq, dabeecada tan ugu wanaagsan. Wuxuu siiyey tilmaan aad u sarayda, aadna u kariimad badan ama aad u wanaag badan, taasoo xaggeeda qalbiyada ay u soo jiidmayaan. Isla markaana dabeecada nebiga sala allahu alayh wasalam alla uu siiyey cidday qalbigiisii ay gasho wuxuu gaarayaa nebiga jaceylka uu jeclaaday nafsadiisaba inuu u iloobo ama uu u baabi'iyo jacaylkaa rasuulka uu u qaaday sokodaysa. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam alla wuxuu siiyey xagga dhammaystiranka wax la caanshaqo la jeclaado oo mithilkeediina bani aadam ama bashar aan lagu arsaaqin ayaa alla siiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeena wuxuu ahaa sharaf iyo khayr iyo fadli meesha ugu saraysuu ka gaaray xagga dhowrsanaanta, ammaanada iyo runta. Khayr oo dhan waddadeedii sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka gaarsiisnaa waxaan la sheegi karin ama la shakin karin. Xataa cadowgiisa iska dhaaf kuwa asiga jeclaa ama saaxiibadiisii, xataa cadowgiisa u qiray sala allahu calayhi wasalam. Maalin waxaa kulmay saddex kooxood ama saddex qof oo Quraysh ka mid ah. Saddex qof Quraysh ka mid ah ayaa maalin kulmay. Kulankaa ma ahayn cid mida ayaga isugu talagalay, bal mid kastoo ayaga ka mid ah si sir ah ayuu Qur'aanka u dhegaysanayay, asoo isdhahayo cidba ma kaa warhayso saddexdoodaba. Ugu dambayntii daboolkiya ka qaadmay, waa laysfahmay markii jidka lagu wada kulmay in saddexdoodaba hal meel ay ka wada yimaadeen, laakiin qofba meel gaar uu ka fadhiyey ama uu ku qarsanaa. Saddexdoodii midkoodii ayaa Abujahal su'aal weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaad ra'yi ka qabtaa ee seed u aragtaa Maxamed waxaad ka soo dhegaysatay? Lan cid dhammaantood way isfahmeen saddexdoodii in rasuulka lasoo dhegaysanayo sala allahu alayh wasalam. Dabcan waqti habeen waa, laakiin waa la kulmay, qofba qofka kale sirta wuu ka qarin kari waayo, waa la isfahmay, dad waaweyn oo caaqil weeyaan. Calaa kulli xaal midkooda Abaajahal su'aal weydiiyey, uu yidhi, waxaad Moxamed ka soo dhegaysatay maxaad ka qabtaa? Markaasaa uu yidhi, waxaan ka soo dhegaystayaa. Wuxuu yidhi, waxaa dooday anaga iyo Banu Cabdimanaaf, sharaf ayaan ku doodnay, siga reer Bani Makhzuum weeyaan. Lafta uu sheegayna waa rasuulka sala allahu alayh wasalam, lafta uu ka dhashay. Banu Cabdimanaaf iyo anaga ayaa waxaan ku doodnay sharafta, oo qolo kastaba ay doontay inay qolada kale ka sharaf badido. Wuxuu yidhi, wax bay quudiyeen, waan quudinay anagana. Wax bay xambaareen, yacni diyaadka la iska xambaari jiray iyo wax la mid ah ama diyada, wax bay xambaareen, anaguna waan xambaarnay. Matalan dadaa la dilay, diyadiisii la garan waayey ama cid dishayba, markaasay yidhaahdeen anagaa bixinayna, hadal micnihiisu, anagana la mid aan noqonay, wax baan xambaarnay. Wax bay bixiyeen, wax baan bixinay. Tartanaa lagu jiraa ilaa wuxuu yidhi aan noqonay laba gaadiid isla siman. Waxaan noqonay, uu yidhi, sida laba faras oo kala badin waaye isgarab haya. Subxaana Allah, anagoo heerkaa marayno Oo qoloba qolada kale ay ka badin la'dahay tartanka, ayaa waxay yidhaahdeen waxaa naga mid ah nebi cirka waxyi uga imaanayo, goormaan arrintaa gaari karnaa uu yidhi. Yacni wuxuu og yahay inuusan arrintaa been laga sheegi karin, aysan dhihi karin anigana waa kan ninkaana samada xaggii akhbaar uga yimaado. Dee nebiga arrintiisu way caddahay sala allahu calayhi wasalam, dulmiyay u diidayaan maahan. Bal fiir Abaa Jahal siduu u khirtay nebiga nebinimadii sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen waxaan leenahay nebi samada waxyi uga imaanayo, goormaan taa gaari karnaa? Wallaahi aan ku dhaartuu yidhi, uma aaminayno weligeena, mana u rumaynayno, oo Moxamed ma aaminayno, ma rumaynayno, risaaladana uma rumaynayno xag Allah inay uga timid. Subxaana Allah. Yacni hadalkaa micnihii waxa weeyaan xataa sida cadowgiisii ay uga marakaceen nabigeena sal allau alayh wasalam wanaagiisa. Abujahal waa ummaddan fircoonkeedii. Abujahal wuxuu dhahayay, Muxamedow, anaga adiga kuma beenisnin, laakiin waxaan beeninsannahay waxaad la timid. Allah wuxuu soo dejiyey, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Quraysh gaaladeedii kuma beenisana Allah rasuulkiisiiyo oo kuma beeninayaan adiga, laakiin dhaalimiinta Allah aayaadkiisay diidan yihiin. Yacni siday nebiga u yaqiinsanaayeen sala allahu calayhi wasalam waxa uu yahay. Waxaa dhacday maalin ayaa Quraysh gaaladeedii saddex mar ayay nebiga war ku dureen, asigoo Kacbada dawaafayo, waana soo marnay. Marka saddexaad intuu u istaagay ayaa wuxuu yidhi, Quraysh kulankeedii, gowracidaan idinla imid, gowracid ayaan idinla imid. Runtii kelimadaasi meel saray ka taabatay ilaa maalintaa koodii ugu darnaa xagga cadowtinimada nebiga sala allahu alayh wasalam la cadaawaysto uu noqday kan nebiga ugu turid badan ama ugu wanaag badan, ama uu yidhaahdaba ama afkiisa uu ka soo baxo hadal uu heli karo kan ugu wanaag badan. Oryaa yani Abalqaasimow, jaahil ma ahid uu yidhi, iska tag. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markay dhabarkiisa ku tuureen geelka mandheertiisa iyo waxa uu calooshiisa jiifay, asigoo sujuudsan nebiga sala allahu alayh wasalam, markuu sujuudda ka soo kacay laga qaaday wasaqdii dhabarkiisa, wuu habaaray sala allahu calayh wasalam ayagoo qoslaya. Markuu u soo kacay wuu habaaray. Runtii walwal iyo muruga ayaa ku dhacday. Qosolkii way joojiyeen, waxayna yaqiiniyeen inay halaagsamayaan ducadaas meel aysan ku dhacaynin cidla ah. Rasuulka maalin wuxuu habaaray sala allahu alayh wasalam Cutbata ibna Abi Lahab. Kama zuulin inuu yaqiinsan yahay habaarka rasuulka sala allahu alayh wasalam uu habaaray inuu la kulmi doono, ilaa heer as oo libaax uu arkay wuu yidhi, wallaahi wuu i dilay Muxamed isigoo Maka jooga. Yacni habaarkaa uu habaaray Allah rasuulkii sala allahu alayh wasalam uu ku habaaray, uu ku yidhi Allah ha kugu sallido eeyihiisa wax ka mid eey ka mid ah, libaaxa lagu salliday. Sidoo kale Ubaya ibnu Khalaf rasuulkuu u goondiyey, diluu kugu goondiyey, uu yidhi waan ku dili doonaa. Rasuulkaa markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, iskaba dhaaf adiga inaad i dilayside, anigaa ku dili doona in shaa Allah. Ubaya waan arki doonaa markii la muday oo warantii ay ku dhacday, luquntay kaga dhacday maalintii dagaalkii Uxud weeyaan, Xataa ciddi xadiinkeedii oo kale u ahaa, maba ahayn si fiican waranta inay u dhex gashay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Ubay, wuxuu dhihi jiri, wallaahi Moxamed Maka intii la jooga wuxuu igu yidhi anaa ku dili doona, Allan ku dhaartay, xataa hadduu candhuuf igu tufi lahaa wuu i dili lahaa. Sacad ibnu Mucaad isigoo Maka joogo ayaa wuxuu ku yidhi Umaya ibnu Khalaf, kaa Ubayuu ahaa, kana walaalkiisa Umaya ibnu Khalaf ayaa wuxuu yidhi, waxaan maqlay Allah rasuulkii sala allahu alayh wasalam oo dhahayo muslimiintuu ku leeyahay Umaya bin Khalaf waad dili doontaan, lianna Sacad bin Mucaad iyo Umaya bin Khalaf saaxiibay ahaayeen. Sacad oo Maka yimid ayay is arkeen Umaya bin Khalaf oo Maka jooga, markaana saxaabada hijiray ku maqan yihiin Madiina ka ay dowladdii islaamka ay ka dhisan tahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, rasuulkan ka maqlay sala allahu alayh wasalam oo saxaabada ku dhahayo inay adiga ku dili doonaan. Aaduu u argagaxay Umaya ibna Khalaf, wuxuuna ballan ku galay inuusanba Maka ka bixi doonin, siduu u rumeeyey qoolka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Laakiin dagaalkii Uxud markuu dhacay oo Abujahal uu ku qasbay inuu baxo maalinta dagaalkii Beder, ninkaa Umaya bin Khalaf ah Abujahlaa wuxuu ku qasbay, waan arki doonaa dagaalka inuu aado, en dagaalkaa Beder maloo kala harin. Wuxuu iibsaday geela kuwa ugu wanaagsan uguna xoog badan ayuu iibsaday suu ugu soo cararo hadday arrin ku xumaato. Markaasaa xaaskiisii waxay ku tiri markaa uu baxayo, Abaa Safwaanow, ma ilowday walaalkaaga reer Madiinaha ahaa waxa uu ku yidhi? Markaasuu yidhi, maya wallaahi ma iloobin, ee ma rabuu yidhi ilaa meel dhow inaan ka soo noqdo maahane, oon u dhowaado dadkaanaan israacsiinaa aan yacnii isaga dhigaya inaan raacaya maahane ma sii fogaanayo buu yidhi. Sidaasaa wuxuu ahaa intaan aan soo sheegnay Ilaahay cadowgiisii ama rasuulka sala allahu alayh wasalam cadowgiisii xaalkooda siday u yaqiinsanaayeen warkiisi. Amaa saxaabadii sala allahu alayh wasalam, raggii saaxiibadiisii ahaa, rasuulka wuxuu ka joogay nafsadda qofka ruuxda meeshay ka joogto ayaa rasuulka uu ka joogay sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa. Adiga nafsadaada meeshay ruuxda ka joogto ama ruuxa uu ka joogo meeshaasuu rasuulka ka joogay sala allahu calayh wasalam. Sidaad ruuxdaada u ilaalinaysid oo kaley rasuulka u ilaalinayeen sala allahu calayh wasalam, amaba ay u jeclaayeen saxaabada. Nebiga wuxuu ka mashquuliyey qalbiga iyo indhaha jacaylkii runta badnaa sala allahu calayh wasalam ay jeclaadeen. Wuxuu ku bixiyey inay xaggiisa u hoobanayaan sida biyaha meesha sare ka soo hoobanaya oo kale. Ma istaagi karayaa? Maya. Sidaasaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ay xaggiisa u ahaayeen xagga jacaylka. Nufuustana waxay ahayd miday soo jiidanto rasuulka xaggii sala allahu calayh wasalam sida birlabtaba biraha caadiga ay u soo jiidato. Bal maxaa daliil u ah jacaylka? Maxaa saraad u ah jacaylka heerkaa gaaray iyo hurid naf loo huro rasuulka sala allahu alayh wasalam oo saxaabada xaggoodii ka muuqday? Runtii Waxay raali ku ahaayeen luqumahooda inuu burburo oo ay baaba'aan. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam ciddii aan lagu xaganin amaba qodax aysan durin, inay rasuulka qodax ay durto ama ciddii lagu xagto waxay ka jeclaayeen inay luqumahooda ay u burburaan, siday difaac ugu jireen sala allahu calayhi wasalam. Waan arki doonaa maalin Abubakra lagu is istaagay Ibna Abi Quxaafa asigoo Maka joogo maalin maalmaha ka mid ah. Waa la cay garaacid lama yidhaahda taa, dhabnimaa loo garaacay, garaacid aad u adag ayaa la garaacay Abubakar radia allahu canhu. Waxaa u soo dhowaaday ayadoo saa dadka ay ugu xunsan yihiin, ay korkiisa ugu tuuran yihiin, waxaa u soo dhowaaday Cutbata ibna Rabiica gaalka la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu gudagalay inuu u siibtay laba kabood oo uu watay oo maqaar ah aadna u adag. Intuu rogay oo Abubakar wejigiisa ku garaacay, uu ku gedgediyey. Subxaana Allah. Abubakar laftiisaa soo carartay markay arrintaa maqleen, laakiin Quraysha isugu tagtay. Hal qof keliya ma ahayn, Quraysh oo dhanaa isugu tegay. Rasuulka Allah sala allahu alayh wasalam dartiisaana sidaa loo yeelayaa. Abubakar qoladiisi markay yimaadeen oo ay qaadeen, waxay u yimaadeen dheh Abubakar oon wejigiisa sankiisii aan laga garanaynin. Ma fahmaysaa hadalkaa? Wejigiisa intuu kubad camal uu noqday sankiyaa ku dhumay, siduu u bararay wejigiisa sida buufinta oo kale. Way xambaareen Banu Tiim, qoladuu ka dhashay Abaabakar. Xataa caadi looma qaadin, inta mara la saaray sida sariirta cusbitaalka oo kale ayaa lagu qaaday. Gurigiisay geliyeen ayagoon shaki ka qabin inuu dhiman doono wiilkooda Abubakar. Maalintuu dhan suu u miir doorsanaa uu kooma ugu jiray, wuxuu soo hadlay maalinta aakhirkeedii, galabtii uu soo hadlay waqti goorgaabad ah, qoraxda ay sii dhici rabto. Markaasaa wuxuu yidhi, muxuu sameeyey Allah rasuulkii sala allahu calayhi wasalam oo xaaladdiis intay ku sugan tahay, lianna way isgarab joogeen. Abaabakaraa taagnaa dadka wax rasuulkii. Marka asigii markii la garaacay, dhulka la dhigay, miirka ka tegay, gooma uu galay, rasuul mun ka war hayaa. Marka meesha waa lagu kala cararay. Markuu soo miiraabayo wuxuu leeyahay, aawi rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam? Warkii ugu horeeyay uu ku hadlo ma dhin inteen joogaa, see xaalkaygii yahay, ma noolahay? La, warka ugu horeeyay uu yidhaahdo wuxuu ahaa, maa facala rasuulullah ama maa fucila rasuulullah sala allahu alay wasalam, rasuulka Allah muxuu sameeyey ama maxaa lagu sameeyey? Subxaana Allah. Markaasay carabkoodii ku dureen, ay ku taabteen, wayna ka istaageen raggii kor fadhiyey sugaayey inay xaqiiqsadaan inuu nool yahay, inuu dhiman doono. Markaasay ku yidhaahdeen intay istaageen, hooyadiisay la hadleen Umm Alkhayr, waxay ku yidhaahdeen, bal fiiri hadduu wax cunayo ama waxaad siin karto ama waxaad waraabin karto. Markii ay soo geliyeen guriga sidaasay yidhaahdeen. Hooyadii markay la gaar noqotay wiilkeedii, raggii way ka tageen. Waxay ku dirqisay, ay doontay inay ku dirqiso inuu wax cuno. Wuxuu ka bixi waayey rasuulka maxaa lagu sameeyey sala allahu alayh wasalam, ama rasuulka muxuu sameeyey, intee ku sugan yahay. Markaasay tidhi, Allan ku dhaartay kama warhayo saaxiibkaaga, warkiisi ma ogi.
Bal magaalada buuqaa ka dhacay ka waran, jawiga see yahay, rasuulka intee ka baxay, yaa la cararay, wuu yaaban yahay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaad u aadaa Umma Jamiil, islaamta la yidhaahdo bint Alkhadaab, bal rasuulka weydii sala allahu alayh wasalam, soo weydii gabadhaas. Way soo baxday. Abubakar hooyadiisi Umm Alkhayr islaamtay u timid Umma Jamiil ahayd. Markaasaa waxay ku tiri Abaabakar wuxuu ku weydiinayaa Moxamed ibna Cabdillaah intee ku sugan yahay. Ummu Jamiil waxay tiri ma garanaayo Abaabakar walaa Moxamed ibna Cabdillaahi toona ma garanayo. Ee haddaad jeceshahay inaan kula aado wiilkaaga waan ku raacayaa, laakiin ha ii weydiinin, maba garanayo Abubakar walaa Moxamed. Subxaana Allah, maxay u leedahay? Bal qoftaa iimaankeedii fiiri iyo siday sirta u xajinayso. Way og tahay laakiin way inkiraydaa. Xataa Abubakar hooyadiisa waxay tiri ma garanayo Abuubakarka aad sheegaydo iyo Moxamed ibna Cabdillaahi gaba, laakiin haddaad doonto wiilkaagaan aan kula aadayaa haddaad jeceshahay. Way soo raacday, waayahay ku tiri. Abaabakaray u yimaadeen oo saan kuu sheegay xaalkiisi uu yahay aan far dhaqaajin karin, afkaa inuu ka hadlo maahane, legdan dhul ka jiifa. Way u soo dhowaatay Ummu Jamiil. Abubakar garaacidda ka badatay, waxba ma maqlo. Markaasay codka kor ugu qaaday, qayliyay wax ku ogeysiiday. Markaasay tidhi Allaan ku dhaartay, qolada sidaa kuu gashay wallahi waa dad ahlu fisqi ah iyo gaalnimo ehel u ah. Waxaana rajaynayaa Allah inuu kaaga aargudo doono, Ilaahay inuu kaaga aargudi doono ayaan rajaynayaa. Warkaa ma hayo Abubakar, dareen uma lahan. Waxay la yaaban tahay islaamtan ay la naxday ee ku sugan Abubakar jirkiisa. Wuxuu yidhi maa facala rasuulullah, war kale ma hayo. Rasuulka muxuu sameeyey, maxaa lagu sameeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Subxaana Allah. Markaasay tiri Ummu Jamiil, Abubakar waxay isla wadaan diintaa la isla wadaa gabdho. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah qaarkooda qaarka kale weliyay u yihiin. Maxay ku weli noqdeen, ay ku xidhiireen? Macruufkay faraan, munkarkana way reebaan. Subxaana Allah. Bal qoftan iimaankeeda heerkaa gaarsiisan fiiri. Abubakar wuxuu leeyahay aawo rasuulka sala allahu alayh wasalam, xaalkiisi see yahay? Umu Jamiil waxay tidhi hooyadaadana maqlaysa, inaan kuu sheego suuragal ma aan hooyadaadu nala joogto. Oo Abubakar hooyadiis miyaa cabsi laga qabaa? Sida iimaanka uu u xoogan yahay, rasuulka arrintiisana sir ay u tahay, adigana maanta inaad iska daadataa laga yaabaa. Markaasuu yidhi wax dhibkaaga ma imaanayo hooyadeyda xaggeeda. Markaasay ku tiri wuu nabad qabaa, waa fiyow yahay sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi ayna hu, halkee joogaa? Bal naagta darajadeeda say u saraysa fiiri oo xaaladda rasuulka la socoto meeshuu ku sugan yahay iyo caafimaadkiisa. Axibatii fillaah, wallahi waxaanan anaga hadda ku tala jirin inaan shaqaysanay shaqaysteen. Anigii adiga maanta yaa nagu aamini kara islaam sirtiisa, yaa nagu aamini kara? Anagaaba garweyn u wadana, bulis u wadana, duduminayna, burburinayno sartii islaamka. Anagoo isle muslimiinaad tihiin, dad fiicanaad tihiin oo quman, aanan ogeyn maalinba bulkeeti inaan ka siibayno sarta islaamka ay saa u sigaydo inay soo daadato. Subxaana Allah. Wallahi Allah hadduusan noo naxariisanin waxaan nahay dad mutaystay cadaab.
Been ma kuu sheegayo, aniga nafsadeyda idinla hadlayana kow aan ka ah. Sidaan ku socono, waxaan ku dhaqmayno, sidaan ghaafil uga nahay xaqiiqadana laga rabo iyo iimaankana laga rabo. Baraarug wax badanaa noo dhiman xaqiiqadeedii inaan ogaano, hawadana kama heli karno. Waa inaan dib diinteena ugu noqonaa, barashadeeda aan ogaanaa xaqiiqadana laga rabo. Si kale kuma heli kartid. Darbi inaad iska fadhido sida shimbiraha u shaqshaqlaya aad u qaylido habeen iyo maalin kuma keenaydid. Waa inaad aqoon badan diintaada aad u yeelataa, sunanta aan wax ka ogaanaa, Bukhaari, Muslim saxiixoodii, ummahaatu sitta, tafsiirka Qur'aanka, culummada ugu qiimaha badan ee fasiray sunnada waafajiyey tafsiirkoodii waa inaan raadinaa, wakti kastaba aan dhegaysanaa saan u xaqiijino xaqa. Siirada noocyadeedii o dhan waa inaan raadinaa, tan nebiga, tan ambiyada, tan saxaabada, tan taabiciinta, raggooda iyo dumarkoodu, ilaa aan ogaano xilka na saaran. Maanta ma naqaan xilka na saaran inaan gudano, iskaba dhaaf warkiisi, xataa ma naqaan, ciyaalaan nahay ciidda ku ciyaaraya, anagaan ismoodayna inaan diin naqaano leenahay, diinaan u kaalmaynaynaa. Subxaana Allah, bal fiiri qoftaan darajaday maanta taagan tahay, arrin aan lagu hadli karin ayay sirtiisii haysaa, rasuulkay ka war haysaa sala allahu alayh wasalam, oo meeshaa buuqa ka dhacay Abubakar lagu dili lahaa, meeshuu cagaha dhigay iyo meeshuu ku sugan yahay iyo xaaladiisisay tahay. Markaasay tiri Saalim Saalix wuu nabad qabaa, wuu caafimaad qabaa sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi ayna hu, halkee joogaa? Waxay tiri fii daari Ibn Alarqam, Ibn Alarqam gurigiisuu ku sugan yahay. Markaasuu yidhi Alla korkayga wuxuu ku leeyahay oo waxaan Alla balan kaga qaaday inaan dhadhaminin cunto, cabitaanna aan cabin ilaa rasuulka aan u aado sala allahu calayh wasalam. Waa ballan korkayga ku ahaaday Alla aan kula ballamay. Subxaana Allah, waa ninkii saaki la garaacay, haddana maqribku uu soo dhow yahay, weli xaaladan ku sugan. Wuxuu leeyahay cunto ma dhadhaminayo, biyana ma cabayo ilaa rasuulka sala allahu alayh wasalam aan u aadoon indhaha saaro, warkaaga ma ii qancinayo. Way u sugeen, guriga iska joogtay gabadhii ilaa saantii ay degtay oo magaalada socodka dadka ku kala yaraaday oo dadkii ay xasileen. Sidoo kale markii saantii ay yaraatay goortay ahaataba oo habeen uu soo galay tabcan, way la soo baxeen isigoo ku tukubaya korkooda. Waxay u soo geliyeen rasuulka Allah sala allahu calayh wasalam. Intaa waxay ahayd maahan in la dhammaystirayo siirada, bal muqtatafaad lasoo qaadqaatay, gobolo lasoo qaadqaatay lagu muujinayo saxaabada nafsadoodii say raqiis uga ahayd Ilaahay rasuulkiisii agtooda, jacaylkooda, difaacooda. Waan arki doonnaa jacaylka lama helaanka ah ee naadirka ah ee nafhuridda boosaskeedan ku arki doonnaa in shaa Allah intaan kusii jirnaba. Arrimahaasoo dagaalkii Uxud ka dhacay iyo wixii Khubayb iyo amhaalkiisaba uu u dhacay. Asbaabta saddexaad ee asxaabta nebiga ku sugay iimaanka heerkaa gaarsiisnaa, ciqaabta la marinayay aysan daqiiqadna diinka dib uga dhicin, asbaabteeda saddexaad ee sugnaanshahaa siiyey wuxuu ahaa inay dareemeen mas'uuliyad. Oo waxaan hadda ka hadlaynay saxaabta nebiga sala allahu alayh wasalam waxay dareensanaayeen dareen aad u sareeya, waxa luquntoodii saaran oo mas'uulka ay ka yihiin bashariyada.
Mas-uulka culus bashariyada xaggeedii ka saaran ayay dareensanaayeen. Xil inuu ku saaran yahay ma dareensan tahay? Waxay dareemeen laga bilaabay markay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ay yidhaahdeen, xaqiiqada aayaadka Alla maalintaa uu rasuulkiisa ku soo dejiyey loo faahfaahiyey, rasuulka uu u faahfaahiyey Rabbi muraadkiisa iyo wuxuu u soo dirsaday, isla markii waxay noqdeen kuwa dareensan mas-uuliyada Allah subxaanahu wa tacaala raggan uu saaray iyo qof kastoo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah yidhaahdaba. Mas-uuliyadaasoo ay dareemeen inay marnaba suuragal ahayn in dhinac looga fakaro ama laga leexdo, sina looga leexan karin. Ciribta ka dhalan doonto in mas-uuliyada xambaarideeda laga cararo, waxay ogaayeen inay ka daran tahay kana culus tahay hadda dhibka ay ku jiraan. Ma fahmaysaa hadalkaa? Mas-uuliyada ay dareemeen xambaarideedoo laga cararo oo la yidhahdo aniga diintan way culus tahay, maadaama xaaladdu saan ay u xun tahay, saa la isu gowracayo, waxay dareemeen inaan laga baxsan karin, bal ka cararid laga cararo mas-uuliyada qaadideeda inay ka dhib badan tahay ta hadda iyaga haysato, inay ka dhib badnaan doonto. Hadda cadaab adduunaa haysta, cadaab aakhira imaan doona, halaagaa imaan doona, khasaarada ku dhici doonto bani aadamkoo dhanna ku dhici doonto haddii mas-uuliyada laga cararo. Waxay ogaadeen in laguba qiyaasi karin tan maanta ayaga haysato amaba ku soo socotaba, inaan loo barbar dhigi karin. Subxaan Allah, khasaarada ku imaan doonto ayaga mas-uuliyada ka cararay iyo bani aadamkaba khasaarada ku imaan doonto inay ka culus tahay tan ayaga saxaabada maalintaa haysatay oo jidadka lagu gogowracayay, lagu is istaagayay. Waa tan hadda Abaabakar aan kaaga soo hadlay iyo amhaalkiisa dadka lagu dudubayay sida mashkaakiga oo kale. Sidaasay dareensanayeen axibati fillaah. Warka wuu sii socdaa, waktigaan noo saamaxaynin. Caawa warkayga intaan kusoo koobi doonaa qodobkan saddexaad ee asxaabta nabiga gaarsiiyey sugnaanshahan diinta lagu sugnaado ayadoo xaaladda ama jawiga saa u cakiran yahay ama u madoow yahay, inay sabraan asbaabaha ku kalifay. Qodobkeedii saddexaad ayuu kaa ahaa, wuuna sii socdaa. Qodobadeedii kale way noo imaan doonaan, laakiin habeen dambe in shaa Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, walthanaau lilah, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali walikraam, أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، يا الله يا الله يا الله، يا فالق الحب والنوى، يا حي يا قيوم، يا رحمن يا رحيم، نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت. اللهم اهد قلوبنا، اللهم اهد قلوبنا، اللهم اهد قلوبنا وقو إيماننا. لا إله إلا أنت. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Allah yo noo kaalmay, noo naxariiso. Waxaanna aqrinayno ehelkiisa manihin, inaan noqonana danteena waaye. Allow ehelkiisa naga dhig, allow na hanuuni, xaqana waafaji. Inteenan meesha caawa joogto dhegahooda uu ku dhacayo ama soo xaadiray, Ilaahyow naxariistaadana sii, Allahyow hanuunkaagana sii, Allahyow dembi dhaafkaagana sii. Ilaahayow fadligan aan xaqa ku dhegaysanay sababtiisii noogu naxariiso. Ma mutaysanin, laakiin nagula dhaqan waxa adiga ehel aad u tahay, ha nagula dhaqmin waxa anagu ehel aan u nahay. Allahayow Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahayow, inta na dhegaysanayso caawa iyo qolalkan la soo xaadirayba iyo inta u taagan qolkan mas'uuliyadeedii iyo inta kale mas'uuliyiinta kale soo xaadiray, Allah yow dembigooda dhaaf, naxariistaada sii, danahooda adduun iyo aakhiro u soo uruuri. Ilaahayow, meel sahlan u dhig ay ka qaataan, waafajina sida ugu degdegnimo badan. Allah yow dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa, naxariistaadaan ku weydiisanaynaa. Allah yow adduun iyo aakhiraba noo kaalmay, noo naxariiso. Allah yow naga yeel kuwa ay u xalaal noqoto rasuulkaaga shafeecadiisa, naga yeel kuwa adduunyadan intay joogaanna ku howlan sunnadiisa say u difaaci lahaayeen, ay ugu dhaqmi lahaayeen, ayna u muujin lahaayeen. Allah yow naxariistaadaan ku weydiisanaynaa. Anagii waalidiinteena iyo waxaan dhalnay iyo waxna la dhashayba, Allah yow xaqa nagu dil, xaqa nagu noolay, xaqana nagu soo saar. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.